Maalinba maalinta ka dambeysa aaladda TikTok wararka ka soo yeeraya, warar iska daa generationka soo socda ee dadka waaweyn ee haddeer social media isticmaala qalbigooda iyo ninkan dhalinyarta ah. Marka qisadiisa waxay tahay qiso la yaab leh. Calash intii dhaweyd marka aniga aan lahaa warwalaalayaalow waxaana fahans waagii hore, macnaha hal dhinaca lagu mashquuli jiray, laakiin haddeer waxyaa
Cabaayadihii ugu dambeeyay from Dubai, qiimuhu waa mid ku raaligeliya, keliya 45 euro. Wixii faahfaahinah kala xiriir.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo nosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, tulbuunta wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii Shudhax Kariska, waa barnaamijkii federationka, waa barnaamijkii daawadayaasha iyo isticmaalayaasha social mediaha, saraakiisha reer Commentland iyo dadka inta daawataba markay saddex jiha kala aadaan, macnaha saddex program oo waaweyn lagu kala mashquulo. Wasiirkuna wuu idiin soo koobayo, isku dhex karis bariis iyo baasto iyo federation nidaam buu idinkaga dhigaa. Programyada ugu waaweyn ee lagu kala mashquulsan idinka dabageyn doona. Haddii aan usoo tahay, fadlan channelka waa jalka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa group A iyo group B iyo group C. Saddexdaas meelaad ku maqan tahay, xaggee fadhidaa, xaggee barkinta iyo joodariga kuu yaallaa? Aniga xuduudaasaan fadhiyaa. Commenti ugu soo qor, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta aaladda TikTok waayadan dambe waxaa moodaa ama mar markasii dambeysa aaladda TikTok wararka ka soo yeeraya, wararka ka soo baxaya, generationka soo socda iska daayay, dadka haddeer waaweyn ee isticmaala xataa qalbigoodii maskaxdooda damage ku noqonaysaa. 24-kii saaci ugu dambeeyey warka TikTok ka soo yeerayay ee ninkan dhalinyartaa ku saabsan wax mataqaanaa calashaan dhagaha u dulqaadan karaan maha. Soomaali waxa keliya aniga aan islahaa, waxa keliya aan islahaa macnaha kama suurtoobo taasay ahayd, laakiinse taas haddaan usoo taagnaa waa cimrigaa uga dheeraada geel dhalaayo ku tusaa. Waxaan u malaynayaa haddaan Soomaali nahay cimri wax noo laaban, wax noo laaban oo aan isdhihi karno taasaa noo laaban ma jirto. Haddaanba waxaan haddeer qaabdaradii lasoo warinaya la kulannay. Kolley dadka culummada ee meeshaas ku nool iyo wadaadada meeshaas ku nool iyo dhalinyarada saafiga ee nadiifka ee meeshaas ku nool iyo dadka caqliga u saaxiibka ee meeshaas ku nool, dabcan inay wax ka bal ay tallaabo qaadaan, ama warkaas war ay Soomaali kaga dabowdo, ama war Soomaali qalbigeeda uu qaadan karo, ama wax Soomaali xaalmarin u noqon karta inay sameeyaan aan rajeynaya. Waxaas waa shaabad, waa sumad, waa wax aysan dadka bini'aadanka aysan u bogi doonin. Marka faahfaahinkaasi male, reer TikTok kaasi ku mashquulsan yihiin qolol muuqaalo adiga macnaha hawshaas aada loogu mashquulsan yahay. Programkaas waaba ka gudbaynaaba, sidiisaba automatic ahaan oga gudbaynaa. Reer Facebook horta, reer Facebook badanaa siyaasadda lagu karkariyaa, marmar ay mawduuc isku raacaan waa jirtaa, sida maantoo kale 24-ka saac oo lasoo dhaafay ama 48 saac oo lasoo dhaafay aan dhehe, ninkan dhalinyarta ah barnaamijkiisa aada loo hadalhayaa. Waxaa la yaab leh ninkan dhalinyarta qisihiisa waa qiso kale. Dhaxal bay waxay isku qabsadeen aabihiis bahayaasha uu ka dhintay. Bahayaashaas connectionska ay haysteen, ma aaminaysaa, dhankii Arsenalna waa kaga adkaadeen, dhankii dowladda markuu soo aadana waa lagaga adkaaday.
Marka xariggii meesha waxaa ii muuqata saad sheegaysid hooyada in la xiro oo Shabaab ay u xiran tahay waa garanay. Dadkii aad u haysatay hooyada inay xireen ayaa kaaga awood batay haddana cadaaladdii dowladda.
Cadaaladda aan ka rabnay. Cadaaladii oo dowladda ayaa awood batay.
Waay. See ku dhacday marka?
Waxyaabaha media ay keenay ka mid tahay marka.
Waay. Marka meelaad u ceersato ma laha.
Yani waa soo xirmay, waxaan galay oo aan galay.
Marka hooya waa xiran tahay, waxaad u haysataa in la afduubay.
Caqliga saliimkaa xataa ma qaadan karto. Macnaha qisada wiilkan waa qiso aada u dheer, intii daawataa daawatay, waa qiso xanuun badan. Hooyadiis baa 5 sano macnaha meel ku xiran. Uu leeyahay weliba bishii ugu dambeysay sidii Turkiga ay gobol Shabeellada Dhexe u duqeynayeen war kama hayno. 5 years bilaas hooyadiis xirnayd la ajli xaaladaha jira awgeed. Marka wixii kale ee hal dhinac maadaama warka laga maqlay, dhankii kale aan la maqlin, calashaan go'aan ma gaari karno. Laakiinse waxaa la yaab leh in qof Soomaaliya joogo uu dhanka Arsenal markii la aadana kaaga awood badan yahay, haddaad dowladda soo aadina isla kaaga sii awood badan yahay. Macnaha taasaa xoogaha waxay annaga haddaan mataqaanaa Soomaaliya wax isdhehayna, ama qofku waa inuu dhankan ku awood bato ama inuu dhankan ku awood bato, xoogaa dab iyo baasiin laba laakiinse inay joogaan dad xaggana kaaga awood badan, xaggana kaaga awood badan, siday ku suurtageli karto, siday macquul ku tahay, si calashaan doodaha ugu waaweyn ay falanqeynayeen doodahaasay ahayd. Iyadoo dee kulley waana program adag ilaah dee laga baqayo. Marka reer TikTok iyo reer Facebook waxaan is dhihi karaa reer Facebook baaba wax caqliga saliimka geli karo, dood macquula xoogaha asbuucan ku mashquulsan ama labadan beri ama saddexdan beri ku mashquulsan. Waayahay, Qaybtaasna waa reer Facebook iyo kiiskii weynaha miiska u saarnaa dhalinyarta. Marka dhalinyarta ayaga siyaasadaasna kuma jiraan, warar war xuma tashiilkan TikTok kasoo yeerinaya kuma jiraan. Barnaamij maalin dhaweed aan soo dhigayo, aan dhahayo, warheedhe, war heestan waa jawi, waa jawi degan, mana macnaha fahmooye, maxaa khaldan? Ayaga taasaa u camiran. Hadda fiiri muuqaalkan, saddex ma taqaannaa milyan iyo 700, 2 milyan, half milyan, macnaha waxaa ugu yar. Aniga marka maalin dhaweed markaa idin lahaa, war jawi, war heestan beatka iyo nidaamka waa nagu socdaa ee waxaan af Faransiisna maaha, af Soomaalina maaha, ma luuqad dhexaa? Dhalinyaro badan oo reer Jabuuti ay soo jawaabay, waxay dhaheen, wasiir, horta luuqadda ama fanaanku waa Canfari, laakiinse waxa uu qaadayo waa ciyaalka xaafadda, macnaha af ciyaalka xaafadda waay. Waa af ka kooban Faransiis, ka kooban Soomaali, Carabi, Canfar, macnaha adiga Ingiriis, waa wax badan oo la isku dhex dara waaye. Waa ciyaalka xaafadda luuqadooda waaye. Macnaha yarkan macnaha waa rapperka hadda mataqaana aadka mataqaana ay dhalinyarta ugu xiran yihiin waaye. Marka waa wax Ingiriis, Faransiis, Soomaali, Carabi, wax laisku dhex dara waaye. Macnaha adiga marka haddaadan ciyaalka xaafadda reer Jabuuti aadan ahayn, ma fahmi kartid. Libaaxa isdaalin, waa adag tahay, aaday kugu adag tahay. Waa afar afar shan luuqood isdhex gelaya, waa lagu dhex raabaya macnaha ayaga. Marka wixii maadaama Jabuuti Carab ku nooshahay, Canfar ku nooshahay, Faransiis ku hadlaan, Soomaali ku hadlaan, Ingiriis, macnaha wixii ayaga way la haystaan. Marka tan ma fahmi karnee, beatkan ama madax la lulnaa, beatkan keliya ama ku waxaan u malaynayaa group A haddaad tahay oo dhankaasi TikTok joogto, u malayn maa inaa igu soo qorayso group A aan ahay. Ka gabbo haddaa group A tahay, ha soo qorin, ceeb caleyk. Macnaha haddaad dhankaasi TikTok ku maqan tahay group A, haddaad dhankaas iyo barnaamijkii dhaxalka iyo wiilkii waxa group B, haddaadan baddaas ku jirno, haddaad ku jirtidna group C iska soo qor. Macnaha maxaa ku dhibaya walaalkii? Group C wasiir baasha halkaasaan ku jiraa ayaa taagan tahay. Kolley marka xaaladaas lagu kala mashquulsanaa. Reer TikTok cimaamadda idinka dhacday, walow 2 3 asbuuc ugu dambeeyaba wax la feeray, wax la dilay iyo wax la bahalkeeyey, gabar saan la yeelaa ku jirteen, laakiinse markaan cimaamadda idinka dhacday keliya waxaa reer TikTok aan ka gudbo. Reer Facebook iyo dhalinyarta kale caadi iskaga baashaalaysay waa idinka haya, idinka sharaf iyo kalaamaa leedihin. Waayahay, kuma dheeraanayo barnaamijkii federationka, barnaamijkii intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw.